Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa daahfurtay barnaamijka horumarinta dhaqaalaha oo shacabka loogu ururinayo dhaqaale lagu kabo miisaaniyadda dowladda. Daahfurka barnaamijkan ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo aqoon-yahano ku xil dheer arrimaha maaliyadda. Professor Yaxye Sheekh Caamir oo ku xil dheer arrimaha maaliyadda ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed horey loogu abaal dhacay canshuuraadkii ay dhiibi jireenna aan waxba loogu qaban. Waxa uu ku baaqay in shacabka loo abaalgudo.
Bajaajley dada shaqo loo abuur, yaa u abuuray? Iga abuurteen. Lacagta laga qaada ma lagu celiyaa? Jid ma loogu sameeya? Ani Madiinaa degana saaka waa qaarka waxay Madiina degan waa ogyihiin. Zooba intaan soo gaarin biyaada la mari karin, surwaalkaad kor u laabanaya, mootadii soo gelaya, kasoo gudub jidka Afisyooni kusoo leex, bulaacada musqul hayaal maalin kasta mootada dhibi ku qabtaa lambar 4 tiree biyaanaka xaggii kasoo gelay Liberia calina waa dhexdii soo maray. Ninkaas lacagta laga qaaday in wax lagu qabtay ahayd, xaqa uu leeyahay. Lacag aad u fada dhowr iyo 30,000 ay gaarayaan oo malayna. Wasaaradda mid waxay leedahay aduu batata samayso, wasaaradda gaadiidka mid kale waxaa leeyahay dowladda hoose lacagay ka qaada. Qofkaas marka lacag lee laga qaada hadduu arko oo asiga wax loo qabanayn, muxuu sameynaa? Muwaadin fiican ma naqana. Lacagta waa in la helo qorsho meesha ay ku naqanayso ay caddahay. Mas-uuliyiinaha qaar marka maaliyadda aan saarayno iyada ma laha, wasaarad kale yeelan karo, dowladda hoose aa yeelan karto, ciidamada yeelan karo, iyada dadkaana shaqo u dirsaday, mushaar siiyaa layidhi dakhli soo aruuri. Xoogaa dakhli soo aruuridaasay marmar nagu giijiyaano, waxaan jeebkeena ku jirna marmar bixiyana leeyihin. Qofka miraha duurka ku yaal waa aragteen iyo mira la abuurtaa jira. Kuwa duurka ku yaal marka roobtaa iska soo gurataa, marka jilaalkana lama haya. Laakiin miraha kale ee aada beerato, inta aada beerato ay la egyihiin waxa aada soo guranaysa. Dadka marka laga qaadaya dakhliga hala kordhiyo leeyahay oo badanaa wasaaradda ila iyada dakhliga loo diray, war dadka jeebkiisa marka hore lacag ku shub, u abuur shaqo.
Mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo daahfurka barnaamijkan goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay qayb ay ka qaateen horumarinta dalka, isagoo sheegay in dowladda ay ka caawiyeen shaqaaleysiinta dhalinyaro badan.
Qofka isagoo zakadiisii bixiyey ayuu haddana ganacsatadu waxay bixiyaan oo markasta la dul taagan yihiin dalka iyo dadkaodaba gacan ayay la dul taagan yihiin. Mashaariicda la taaban karo oo dalka oo dhan marka Muqdisho keliya fiirinaynin, kasoo bilow Somaliland ama waqooyiga, Puntland ama bari, gobollada dhexe, halkan joogno, koonfur sii tag, mashaariicda ay ka qayb qaateen oo ay wax ka hirgeliyeen ganacsatadu waxa weeye kow iyo laba ma aha.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay dhaqaalaha dalka mararka qaar inuu hoos u dhac ku yimaado, si taas aysan u dhicin in loo baahan yahay in isku tashi shacab la sameeyo.
Oo si aad u egtiin, maaliyaddu qayb bay ka tahay dhaqaalaha. Inkastoo iskuullada marka lagu dhiganayo meelo kale lagu dhigo, haddana dee cashuuruhu waa public economics wey. Dowlad iyo se u shaqaysaana waa public economics wey. Finance iyo financial management waa school of business wey. Waa saas u kala duwan, laakiin haddana waa isku xidhan yihiin. Halkan marka annaga qaybtayada labada wasiir ayaa si fiican u dhigay. Waxa weeyaan arrimaha dakhliga inaynu ka hadalno ayaa horta muhiimaddeedu tahay. Waxaa halkan aad ku arkaysaan calaamado, calaamadda African Development Bank ayaad ka arkaysaan, Bangiga Adduunka Horumarinta Africa, Bangiga Horumarinta Africa aad ka arkaysaan. Asagaa noo suuro geliyey kharashka halkan ku baxayana bixiyey, kharashada ku baxa dakhli kordhintana asagaa inta badan bixiya. Institute-ka la dhammaystira ee lagu baran doono finance iyo taxeskana asagaa bixiyey oo dhowaan la bilaabi doono haddii Ilahay dhahay. Shirar badan oo inoo soo socda asagaa bixin doona.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Naba TV, Muqdisho.